Diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay heshiiskii ay dhowaan wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Si gaar ah waxay diblomaasiyiintu kaga hadleen qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu ogolaanayo dowladda Soomaaliya inay soo xulan karto wadamada ka qayb noqonaya howlgalka cusub ee bilowga sanadkan ka bilaabmaya gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Itoobiya ayaa ku tilmaamay heshiiskii Ankara in uu ahaa jab diblomaasiyadeed oo soo gaaray dhanka Itoobiya. Waxa ay ku tilmaameen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka hoos bixiyey siyaasadda Itoobiya, laguna qiyaameeyey heshiiskii Ankara garabka Itoobiya, iyagoo ku tilmaamay heshiiskii Ankara inuu u goyn waayey xitaa in ciidamada Itoobiya lagu sii hayo howlgalka cusub ee ka bilaabmaya gudaha Soomaaliya, iska badaa inay bad ka helaane, waa sida ay doodda u dhigeen. Sidoo kale dowladda Turkiga ayay ku eedeeyeen inay u xagaldaacisay dhinaca Soomaaliya, iyadoo markii hore Itoobiyaanku ay filayeen, sida ay sheegeen, in Turkigu uu eegayo dhaqaalaha iyo ganacsiga ka yaala dalka Itoobiya, balse uu u janjeero haatan dhinaca Soomaaliya. Hadal dhowaan kasoo yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo ku sheegay in Itoobiya ay saaxiibo ahaayeen muddo dhowr qarni ah, ayay ku tilmaameen dulucda iyo nuxurka hadalkaasi in uu ahaa mid Itoobiya lagu sarbeebayay, balse arrinta dhabta ay tahay in Turkigu uu Soomaaliya u janjeero dhinaceeda. Falanqaynta ay sameynayaan diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Itoobiyaanka ah ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay hadalhayn aad u badan oo shacabka Itoobiyaanka isla dhex qaadayaan, iyadoo sidoo kale maanta uu Abiy Axmed isugu yeeray xubnaha xisbiga Barwaaqo si looga arrinsado qaraarka dowladda Soomaaliya ee kaga joojisay ciidamada Itoobiya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidan oo kale maalmo ka hor siyaasiga mucaaradka ah ee sida weyn looga yaqaano dalka Itoobiya Jawaar Maxamed, asal ahaana kasoo jeedo qowmiyadda Oromada, ayaa ku sifeeyey heshiiskii Ankara mid guul ay kala hoyatay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi dowladda Itoobiya lagu soo qiyaameeyey, balse marka muuqa laga eego uu yahay mid Itoobiya ay ku guuleysatay, isagoo intaasi ku daray in dhaqangelinta heshiiskaasi aanay marnaba suurtagal noqonaynin, balse ay tahay daban siyaasadeed oo loo dhigay Itoobiya. Jawaar Maxamed oo xilligaasi qoraal dheer ku qoray bartiisa bulshada ee Facebook ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi dacar aad u qaraar oo Itoobiya farqaha loo geliyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, Itoobiya ayaa si weyn looga hadalhayaa tallaabada ay dowladda Soomaaliya kaga joojisay ciidamadeeda howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ah ee ka bilaabmaya gudaha Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.